Ay ku shaqayn lahayd 5ta sano, iyadoo ka duuleysa kolba xisbiga ay kasoo baxday barnaamijkii u yaalay, annaga xisbiga Kulmiye. Marka dee dhinacyo badan baa laga eegayaa oo horta arrimaha dibaddu, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay waa muraayadda adduunka uu ka dheehanayo hadba siyaasadda gudaha ee dalka. Siyaasaddu way wejiyey badantay, laakiin marka horeba dalka waxaa la eegayaa awooddiisa dhaqaale, aqooneed, ciidan iyo wixii la mid ah. Resource haddii laga eegayo oo imika adduunku wuxuu asaa dhulka hoostiisa, malaha dushii wixii adduunka sare waa la dhaweeye. Marka haddii aanay arrintaada guduhu muraad wanaagsan bixinaynin, dalalka aad la xidhiidhaysa dee in badan bay hubsanayaan. Marka waxaynu nahay dal xorriyaddiisii lumiyey isagu, oo baryihii lixdankii baa jirid baa jirta Ingiriiska iyo mada waxaa tiri maxmiyadii gobonimada diiday iska bixisay. Marka soo gooshadii adduunka inta laga dhaadhicinaya awooddeennii dhaqaale iyo haddii la idhaha media iyo aqoon ahaaneed, dee 91-kii arrintaasi ilaa iyo soddomay ilaa dhowr iyo labaatanka weyn ugu dhib badnayd. Marka waxaanu si ay dee arrimaha dibadda u fusho oo mudnaanta koowaad arrimaha dibadda waxay noqotay aqoonsi in la helo oo adduunka lala xidhi karo, la isfahamsiiyo. Marka waajib waxa weeye albaab walba garaacda. Marka waxaanu qaadanay siyaasad odhanaysa dadka iyo dowladaha tii kasta ee markaynu isu sheegno odhan waxaanu nahay hebel, dee waxaad odhanaysaa anigu hebel hebel oo caynkaas waxaasaan kaa doonaya, waxaa waa inuu cadi. Marka caalamka oo dhan waxaan u diray waraaqo dal walba, ku ku nacab iyo kuwaan ku aqoon iyo ku aan ku haleelayn iyo ku laga yaabo wax yar baa ka soo jawaabay. Waxaan u sheegaynay in koobanuun inaanaan ahayn goosasho oo aanaan xeerka Afrika jebinayn, inaanu ahayn dowlad intan imika aynu aada kor u qaadana dhegeystay. Sidaa darteed aanu u baahna ma ahana aqoonso uma dira waraaqa, waxaan ahay aanu ka wada hadalno, aanu idin fahamsiino ood naga dhegeysataan kayskayga.
Marka in albaab walba la garaaco.
Markaa ganay waxay 19-kii bay ahayd. Waxaa jiray shir uu lahaa Midowga Africa oo lagu qabanaya Niger. Halkaa galaangal laga sameeyey oo rag badan oo dibadda ka shaqeeya oo qaarkood aqoon badan u leeyihiin siyaasadda caalamka ay xidho badan leeyihiin ayaa waxay sameeyeen in shirkaa aanu ka qayb galno, oo haddii la waayo official ciidanka in rasmi laynoo marti qaada, in la ogolaado inaynu ka loob garayno shirka dhexdiisa.
Sidelines.
Ha, kolkaa dowladihii arrintaa markaanu qoray ka soo jawaabay ee waa diyaar baan inaan ka dhegaysano, waxaa ka mid ahayd Guinea Conakry oo oday weynoo laanqaraa marka dambe uu joogay.
Alpha Conde, ha.
Kolkaa ninkaasi wuxuu lahaa taariikh aad iyo aad uu in badan usoo dagaalamayay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, oo 40 sano soo mucaarid ahaadoo dadka u cawda dowladaha dhibaato dhan wuu dhegeystaa wuxuuda, laakiin wuxuu ahaa nin aad markaa u da'weyn. Marka markii aanu u qoray waraaqo badan oo ninbaa ayaa noo dhexeeyey, aanu ka heshiinay wax walba inuu aad iyo aad ugu qanacsan yahay doorashooyinka, nabadgelyada aanu kale kaga duwannahay. Qoladan Afriiska inama taqaanaba, inama kala taqaanaba, magaceena qofka adkaaba. Sidaanu ku tagnay si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, waa la wada ogetaa. Marka arrinta ah dee waxaad isku qaadeen meel aan wax badan ka soo bixin. Anigu waxaan qabaa inay ka soo baxday furaha maaragtay marka guriga la furaya in yar ee magaca Somaliland Afrika maqashiyey inuu ahaa shirka socdaalka. Waayo waxaan ku heshiisahay in maalinta shirka la furaayo ka hor aanu israacno wasiirkiisa khaarijiga oonu Niger tagno.
Ilaa hudheelkaba haddaanu degan oo aanu shirka ka loob galayno, waxaa sii tegaya rag kale oo Somaliland oo hore ka soo shaqeeya meelaha ayaa Niger markaa kusii socday, iyagoo tegi lahaa oo dalalkay ka joogaan ka imanayay, iyaga oo iyaguna wada rag dee ina gargaara. Kolkaa qolada Xamar protocolka ay siiyeen markay arkeen, waxaanu ballansanay odayga habeennimadii 7dii, 4tii meelaha ayay xidhika u jareen. Markaasay waftiga cabashada oo iyo jeermaankeeda u direen. Markaasay
Markaa wax xidhiidhana mala dee.
Xidhiir haysana male. Waxaa kaloo kaashadeen dowladaha sida Egypt, Masar oo kale iyo qolooyin ka soo horjeeda oo de meesha atorayaala oo miiska u garaacay waa sideysaan. Marka odaygii waxaa ku dhacday jug aan la filaynin dee.
Ismuu lahayn halkaasay ka dhacaysaa hawsha qoladan aad caawinayso.
7 habeenimo yidhi, private aan isku arago. Waryaa, waxaa dhacaa wadda socotaa, waxaad ku keliga ay kaale. Waanu tegey. Marka dee wuxuu sheegay xaqada, wuxuu yidhi pressure-kaana waa watay sana naga dhabeex, waanu ku qanacnay wixii waraaqaad soo documentigii taariikhaan akhrinay, waanu baarnay, dad badan oo xaalka ogna waanu wareysanay, markhaatigeeda laysku furay. Hase yeeshee ee dee nimankii shirka Afrika ayaa jeermaankoodii iyagaba culays kaga yimid. Wali arrintaasi dacwad baa lagu haystaa, waa la dacwaday. Markaa maaha waanu ku geyno qola, dacwad baa lagu qaaday, dal Afrika farageliye oo kala gooyey baa laga dhigay.
Weliba dee Masar oo ilaa xilligaas dee dadku intan
Mar walba iyadu haddii lasoo qaado laba qolo, haddii lasoo qaado saddex qolo, haddii lasoo qaado Soomaaliya, iyagu safka hore ku jiraan. Waa Qatar, waa Masar iyo Soomaaliya, waa isku marayay.
Haddaba intoodaba waxaan jecelahay
Intay kaleerka cid saa isu caddaysaa, dalal badan oo diidan baa jira Somaliland inay, laakiin sidaa soo muujiya. Marka waxaan qabaa shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan. Socodkaas kuwa ugu faa'iido badan baa, waayo kor buu inoo qaaday shirka Afrika dhexdiisa. Horta ilaa laga hadlo horta.
Iyo weliba cabashadan dee cabashadan ku gadaamanee.
Tana waxaanu waraaqo badanna waanu ku qaybin shirka. Waxaa la diyaarinayay oo markaa isagana aad ragga isqaanaan u wadeen, gabar bay ahayd, wasiiraddii Niger ayaa iyana markaa sympathetic noo ahayd. Horta halkaa dee dagaalkaa la qaaday baa ayay gabadeen, laakiin wuxuu ahaa waxtar weyn. Waxa magaceenna waxaan u baahannahay in dad badan ogaado, inoo garaabo, kor loo qaado. Kaasay ahayd.
Weliba markaa dee halkaa waxaan ka dhadhansanayaa inagu dee maaha ma Nigeria oo kalaa oo waa boqol iyo intaasoo milyan, ma Ghana oo kalaa ee war horta bal.
Dadka hala hadlay labadaba waftigooda uu nala joogay Nigeria. Markaan ka soo noqono shirka inaanu marro iyo diyaar u ahay oo isagu uu kala hadlay. Gaana iyada qolo kala hayso, iyadoo ka dhowed Gaana waxaa dhow ka dhowday in badan bay xaalkeena taqaanay. Berigii Riyaale ina Ducaale maxaa markii uu joogay aad baa xil loo lahaa oo ninka imika la doortay xitaa wuu yaqaana Somaliland. Gaana waanu u hadalnay, baasha maxay ahayd, Uganda ka jooga Museveni oon muranay.
Museveni baad aad isku aragtay Guinea Conakry?
Maya, telefoon ku hadlay markii dowladda waraaqa u dirayay ayuu yiri, maxaad u kala goynaysaa Somaliland taga isagu korsaan ku maxaad adigu Tanzania ugu soo dushay, Ethiopia dagaal ku gashay madaxdaada soo waree markuu dulmiga keena la isku xoreeyo. Marka adigu shirkaasi saasuu ahaa. Ta a siyaasadda istiraatiijiga waxa weeye, horta siyaasadda arrimaha dibaddu dhibaatooyin badan baan haysta oo iminkana inoo socda weli. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa philosophical, waa siyaasad guud. Dalku wuxuu leeyahay maxaa ii dana gudaha, maxaa ii dana, maxaa inoogu daran gudaha Somaliland? Waxa weeye dhaqaale xun, shaqa la'aan ayaa taala. Dhaqaalihiina macdana laguma qodi karo, dahab dhama soo aragtid ilaa aad hesho wax ku taageera ku bareero. Kolkaa shaqaalaha gudihii waa in la sifeeyaa. Waxaan ku daalay dhaqaale istaago oo shilinka Soomaaliga ahaa aanu dhaqaaqin, waayo dadka inta badani waxay ku nooshahay Soomaaliya doolarka in yarba haysta oo dadka sare weliba ku dhibta baalka. Marka in la xasiliyo horta shilinkii uu istaago, 3 sane badh muu dhaqaaqin. Laba, dadkeenna oo jabhad ka soo baxay oo marka horena aan dowladnimada markii muddo dheeran haysanaya, markay Ingiriis tageen markiiba ay ka luntay oo qasan, Oo kala wada shakisan oo si koox koox iyo community community iyo maaragtay aan qofba qof traumatizing badankooda in laysku hayo. Sida quraha imika laysku hayn karaa wax ma ka maqlayna waxa weeye dimuqraadiyad baynu qaadanoo doorashooyinka waqtigooda baynu qabta. Doorashooyinku waa waxaynu nahay kuwa ugu lacag badan adduunka. Iminka dowladaha reer galbeedka ee dee baasha bartayo waxaa laga yaabaa haddii laysu qaybiyo inta codaysa iyo dhaqaalaha inuu dollar kusoo hayo qofka codeeyey.
Waa qaali, aad bay qaali.
Innaga waa qiimaha ugu qaalisan ma jirto, $7 iyo waxba mare ama 8 waxaa u xireen taagtiri war shirkeena waxay noo qodeeyaa waa 500-600 oo qof haddii u badato 600 oo qof waxa kaaga baxaya 20 million US dollar.
Waa doorashooyinka ugu qaalisan adduunka.
Ugu dhib badan.
Qaalisan, ugu dhibka badan.
Itaalkeena kama go'do. Marka waxaa qasab inaanu doorashooyinka qabano, waayo ta baarlamaanku wuxuu marayay dhowr iyo toban sano, 15 sano, ta dowladda hoose tobaneeyo iyo dheeraad.
Imise jeer baa loo kordhiyey baarlamaanka iyo dowladaha hoose beriga?
Malaha sideed goor dee 15 sano fadhiyey. Markaasay dagaalamayaan weli. Markaa tidhaa hala doortana sharciga oo dhan kugu diidayaan oo sharciyada ku ciyaarayaan oo dad dee maaragtay dan aad moodo inay daafacanayaan xoolaa ay leeyihin.
Waa growing pains oo dee qof waliba halkiisaasuu dee xejisanayaa, laakiin haddana
Maxay keenaysaa hawshaas dadkii oo dee hadday doonaan qoryo isu wada.